Furuu yiraahdaa ma furin anige.
Ayadaaba dhibaas waa fasaqay ceetaa furiinka ka sheekeynaysa.
Ayadaa dhahoose waa
Yaa isfurayba.
Ah, miyaa cajab cajab cajab.
Waa ka takhalusayay tiri 2 wiig gudihiisa.
Xasbi Allahu nicma alwakiil. Markaas daadis waaya diin rabay inaad inta xaqiijisto. Haye macaan, ku socdo.
Marka intee deganta? Reer Kenya miyaa mise reer Ethiopia?
Aya America anoo joogay ku tiri, ani Ethiopianaan ahay tiri, Jigjigi iyo dhulka Ethiopia aa la iiga fasaqay tiri 2 wiig xaanshida xagga la iiga soo Fiiriya, Ninkii Nairobi uu joogaa.
Shaashada maa ku tuurtiin 20-ka, maxaa khaldan? War shaashada 20 ku tuura.
Maxkamadana Ethiopia ku taala oo kasoo fasaqday marka sheekada.
Habartee Sug bala, adi sug bala habartee. Shaashadan 20-ka ku tuura, xariifiin haddaa tihiin dadka dhulka joogo. Sheekh Siciid keena, af Soomaali ma ahan. See loo keenaa sheekh? Fadwadii habar gidiruu soo wadaahay. Maba nala shaqaynaysiin ba.
Adiga
Saacan 50 inaa ku tuurtaan la rabo oo sheer ah qolka dhahdiin.
Dad aan soo qadaynin le ku imaadaan oo soo cadayanin oo baahan afkooda uray le ku imaado.
Walaa dad rafaadsan oo wada dhafar ahaa ila joogaa u maleeyaani.
Ah, war garaaca.
Walaa beema, aniba xafaayadii xalaa ii xiran weli.
Haa, xariifiina la iska dhigaa. Shaashada waa la qaraacaa qolka haddaa ku haysatiin. Anaa la ii dirsan qolkaa ku haysta waa u qaraacaa dee ani naftirkee.
Sax waaye.
Mool ii dirsanina maanta dhan bug dhawaa. Tusbax xagga intaa dhigtaa waxaa dhahaa kanaa tusbax ii ah ka sheekeeya aa kusoo kor wardiyaa. Haye. Ininkana waa kana. Waxaa leedihi sheekhi fadwadaa rabnaa. Sheekhi fadwada Daahir Calasow fadwo kasoo saaraa dhaana wax naagta u geeyay. Fadwadii noogu maqan yahay. Wallaahi.
Daahiraa noogu maqan, daahiraa noogu maqan. Beriyana 5 o'clock markii xaggiina ay tahay aa la keenaa filimka. Markaasoo dhammaaday wiilkii aa la ballamiyey wuu
Thank you. Inta shaashada qaraacaysa waa ujeedaa, aada umahadsantihiin.
Ma idiin sheegaan?
Ayay.
Wax ma idiin sheegaan?
Aniga waxaan la yaabanaa idhigeysa.
Haa, noo sheeg.
Oo ilaahay meeqa waa naagtaa waxa la qaba noo sheega borto meeqa ish waa.
Ayadaa
Luula yidhi bishii sideedaa isugu ay dambeysay dhahaysee.
Ee maya, hadda intee waay naagtan intuu Xasan Afweyn ay qabto?
3 habeen waaye, dhegeysto caawa.
3 habeen maxay taa maba soo kicileen saacaane.
Adi waraa idiin haaya.
Haye.
Naagtan inay imaato ma ahayn tii la furayoo hore, haba iska timaado, haba iska calaacasho mugta taas. Ayada hadalaa lagu tuurtuuro, ayadalaa taataabto markoo soo orodo ayaduna
Yaa waay taas ma iga daba geesii maba arkine aniga.
Tii hore Dhulbahantaa la furay haddaa ta hadlaysana.
Dhulbahantana mala keene.
Haa, ta markii la dejiye tii kalaa la keenahay.
Oo baasha daaraadka waa ku socotaaye.
Waa lagu sida ayaana hay socotay.
Dhagaystahee.
Oo codka hadda kuu shidaya ma maqlayn.
Naagtiisii horena
Ee tanaa u haysta aniga.
Naagtiisii horena waxa maxay ahayd marka horena waxay qolka Daahir markay soo kortay, tan markay guursatay midda hadba Dhulbahantaa calaacalaysa markuu guursaday bay tii hore ka masayrtay. Qolka Daahir hadday timaado waa furayaan, qolka Daahir imaata waa la fura, taas waa baxdo. Tani laba habeen baa la qabaa, lama furi karo. Marka kowdhe ninkii habar gidirna dabaduu haayaayo isu soo cadeeyo dhahanaya ninkii inaa iska furto oo isfasaqda usoo sheeg Daahir Cali soo asaga ina adeerkiis.
Taasna ma habar gidiraa qaba habaryare wax ifahamsii hadda. Dhulbahante. Tan dhulbahantayaa qabe.
Waxaa qabay Xuseen Oojiyaa furay.
Allahu akbar, Allahu
Naagtiisii hore oo wiilka dhashay oo Jigjiga joogta markay soo hadlaysay naagtay ka masayrta naagta Dhulbahanta waa.
Kow.
Haddayba sheegaysay ada maskaxda intay geysay.
Markuu naagtaas furay wuxuu dhahay qolka Daahir naag ani aan qabo hadday tagto waa furaa uu dhahay.
Waaba furaaba.
Muu furay taas?
Xala tii cusbayd oo niyuga ahaydaa
Tii cusbeed waata marka dhegeyso.
Tii cusbayd.
Noo shid. Asmaa soo dhawow saaxiibadee.
Waa ku salaamay, waa idin wada salaamay. Ayaan Xasan Qaasimna waan arkaa, Dhayman, Dhuula, Maandeeq, kulli waa idin wada salaamay.
Xabiibti, soo dhawow.
Soo dhow.
Ay, dhegeyso.
Iska qorqoray hool la iska dhacay ma jirto. Fadhiiso, wax inta la iska qorqoray hool la iska dhacay ma jirto.
Marka waxaa tiri marka maxkamadda Etoobiya warqad kuu soo qortay ah ninkaan uu kaa furan yahay, adiguna sida adaad ay tustay qoraal u qortay oo tiri warqadda
Waan u sheegay, waan ogeysiiyeyba nacamtu bilaahi.
Warqadda muu dirtay?
Ma isaga?
Ha.
Iyagaaba ii sheegu dhahay, waan ogahe.
Okay, aniga isdiri kartaa warqadda, ma isdiri kartaa arkay?
Haa, waan kuusoo diri karaa.
Hadda Nataasha igu dir adilada ay cuskadeen, bal aan fiirin aniga culimmada adilada loo cuskaday.
Iyagoo maxkamadii noolnool baa lagula soo hadalsiinaya, ana qolkaaga waan ka degayaaye.
May waa diri kartaa adeer, laakiin warqadda ma isoo diri kartaa saan u
Wax walba cadaynood iga baadi waan kuusoo diri karaa, laakiin aniga ma dulmin kartid.
Hadda bal horta maya, ku dulma lagu dulmay, dulmi laguma quure, laakiin wixii ninkii wuxuu leeyahay.
Maya, falanqeeyo wax fiiri fiyuuska hadduu kaa dhacay Daahir oo aniga maaha inaad wax Waad iska hadashay maanta oo dhan baad waxaad rabta meesha ka sheegtay kowdhe.
Maya, adeer. Adeer, aniga kuma caayin, kumana dulmin, waxna kaama sheegin.
Su'aalan ku weydiiyo, I have one question for you.
Okay.
Ilaahay muxuu soo dejiyey? Furin iyo qabniin, soo maaha?
Ah.
Naageenin hadday isfahmi waayaan, isdhaqan waayaan, soo lama kala tegi jirin?
Aniga galabta fiir, adoo aniga ila hadlin, waxaan ka sheegay leebkayga iyadoo 9,000 oo qof i daawanaysa, gabadha Norway joogtay mar waa la haysan adiga ahayn. Anaa sheegay, adi ma ii dirtay.
Okay.
Fiiri, anaa sheegay, adi ma ii dirtay. Dad badan oo Fiiri, fiiri, adi lama rabo moogta inaa xanaaqdo.
Maya, waxaan kuu sheegaya, dhegeyso.
Haddaa xanaaqdo waxbaa kaa halaabayo. Fiiri, xanaaq.
Maya, xanaaq ma aniga mana xanaaqi karin, miidnay ma gaaray. Waxaan ka xanaaqana meesha ma joogo.
Waxaan rabaa.
Waxaan meeshan u imi waxaa weeyaan inaan anigu runta faraha kaa saaro, ma fahanti?
Fiiri.
Sababaan waxa xanaaqanay ma taalo. Ninkiina waan kala tagnay, waan cudad baxay, caruusad baan ahay, toddobaan ku jira. Ninkii maseersan isagay u taala, qorfiya hayla cuna, ma fahanti?
Fiiri.
Waagaa bixi bixiyo xalaal ugu guursanaysaa, raaxaysanaysaana dadkan toddobadeeda aan ka qaata, waan isii salaamaya.
Ani waxaan rabaa kaliya inaan ogaado adilada loo cuska karo ninku qabo hadduu sawir qaawan xitaa kaa qaado in uu kaa furan yahay adiladaas. Bal macluumaadkaasaan rabaa, shareecada sheegaysa iyo aayadda sheegaysa iyo xadiiska sheegaya, inaan ogaaday wax loo cuskaday.
Fadhiiso wax.
Toddobay ku jirtaa, waa baxday, ku socdo.
Ee taas waa Xuseen Ooji xaaskiisa. Maxaa laga qaldan? Naagta Dhulbaantaa sheegaysiin taawaa marka.
Waatanaa tan kaleetana anaa kuu shidaaya.
Markii tan la dejiyaa la keenay.
Tan waa kii Xuseen Ooji.
Gabadhaan rabaa isoo hortay ii kaadiya ka soo baxayaan muudka. Ayaan muudka qabo. Ah. Xuseen maanta wuxuu inkiray inuu ku qabay. Wuxuu sheegay inuu gabadh Ogaadeen lagu qabay, haddana gabadh Ogaadeen guursan, naag kale uusan weligu guursan. Markii dee gabadh Dhulbahantaa ma qabtaa, Xuseen wuxuu yidhi dhiiqadaas iga fogeeya, waa dhiiqa waxaas. Dadku waa dhegeysanayeen, 6,000 oo qof aa dhegeysanaysay. Arrintan maxaa ugu jawaabaysaa?
I'm laughing.
You laughing.
Waa qoslaya dee. Waxa oo yani, I don't know what to say. Waxa aan ku jawaabay xitaa ma garanayo. Aniga naagtii publica shalay gabadhiisa adiga keenayay oo guurkeeda publica ahaya ah.
Waayo.
Hadduu u dhigaya asaga naagta iyada ay guursatay, aniga ma guursan dee, maybe boqolaan ahay oo taa jaga gooniya aniga yeeshay waa.
Waayo.
Garad.
Waayo.
Laakiin walaal, guurkayga wax la qarin karana ma ahayn. Furniinkaygana si sharaf laha ku kala tagnay oo kelmad lahayn oo sidii gabadhiisa soo oynaysay waxba kelmada iga dhicin. By the way, inaa asaga hadda personal aan wax ka sheega ma rabo oo aan dhaho sidaan iyo sidaan, sababto eh titlekayga ma habo qof u samaysan ma ihi, qof bini'aadan oo ceeshna dhex maray oo weliba ka weyn qabnayna inaan wax ka sheego. Laakiin hadda kahor wuxuu yiri midgaan baan guursaday. Anigu anaa ilmid gumeedii, yani dadan Soomaali ahayn anaa guursaday. Marka I feel sorry for myself, anigaa naftayda raaligelinayo.
Okay, marka inuu shalay dhaho midgaan baan guursaday, maanta uu dhaho dhiiqadaas iga dhaafa, in marka lagugu soo hadal qaaday ma dagaal baa jira?
Mid kalaa bixinaa, Daahir Calasow. Horta taas uga gudbay. Ta kalaan bixinayo waxay tahay waa digniin. Anigu waan xishoodaa, Daahir Calasow waa i taqaanaa, qof iga afgaaban ma jiro, qof aad u xishootahay, laakiin ma boqo. Naf baqado wallahi inayna igu jirin ama empty. Marmar waxaan is dhahaa ma emir baa tahay, so yacni naf kuguma jirta miyaa isweydiiyaa naftayda, anaa isweydiiyo, bini'aadanka yaqaanina iska badaa. Digniina u bixinayaa, weliba asaga uma bixinayo, tolkiis ogaadeenow ninka qabsada. Anigu inaa ugu soo hormaro dad ma rabo, cadowgiisa u noolaado waa ina adeerkay. Dadkana teeda labaad, haddii qof bini'aadan uu sameynayo ama bedelayo ama uu shacni kasoo saaray, aniga ninkaas anaa sameeye aaminsana.
Waayo. Maya, laakiin dhaqan baa jiray, Dhulbahantii ogaadeen, dhaqan baa jiray in dhiiqa lagugu sheego. Marka midgaan lagugu sheego dee wax dhaqanka ma aha. Gabar la qabsaa lama yidhahdo, waxaa micnaha wax oo dhaqankeena ma aha. Ninkii naagtaas guursadaan wayna kala tagaan. Arrintan joogtada ay ku daba joogtahay, waxaan qabaa in wax laga yidhaahdo.
Aawe, waxaa saaran Natasha. Horta aniga Dhulbaanta intaanay gaarin, Daahir Calasow, aniga wiilal aad u badana ila dhashay, aan gabar u ahay welibo. Intaana Dhulbaantoo dhan gaarin, ilma adeeradayna aama tirsanin ba statekan joognay, Natasha ila joogtay, ila wada degan yihiin. Swear God, habeen lama arkeen, laakiin garabkayga aniga ee saa ii fiiriyaan markaasay sii jeestaan. Marka haddaba dignin waan bixiyey, hadal kale ma jiro. Kelmad gabar Dhulbahantaan qabay iska daayey, haddii xitaa magacayga lasoo agmariya asoo ka jawaaba, haddii la arko dhooqada iga daayuu yiri, soo ma? Dhiiqada. Marka Mid cayso, mid cayso way u timid hadda ka hore u timid last year, this time mid kalena wuu helayaa. Aniga maaha, ani laguma soo tarbiyeynin ayaan Xirsi inuu qof bilaadan caydo.
Waaye landee baan dheerdaata saasaan kaa rabaa. Ah. Wallaahi bila tala qof fiicanaata sax waay.
Hortiis ma qarisa wallahi.
Naa gobaa tahay weliga qof ha la caytamin. Ani waxaan luqadan aqaan luqadaas wey. Qof lama caytamo. Qof haddaa aragta.
Daahir meeshuu ku soo xiray.
Taas hadda wuu furay soo maahan Dhulbaante?
Taas wuu furay, iyadana ogaadeenkii oo dhanba soomaalinimaday kala degatay ka saartay. Marka Daaroodka dhexdiisiyo ogaadeenkii laga bixiyey daaroodnimada oo Amxaaro laga dhigay waa soo dhaweynaa iyadana. No Daarooda idiin malaynaya haddaa markaa idiin daafacayo, sorry. Haye, ku socda.
Ciddaa ayagaa soo duulaan tegay, iska ilow. Asmay soo bax ayaa isfacshire wax naga galaaba iska yarba.
Wallahi anigu horta anigu Daahir baan gab ku ahay. Daahir wuxuu lama caytamo, dad kale lama caytamo.
Haye.
Waa Daahirkaynu garanayn. Anigu Daahir, do you know the reason I like him?
Xajkuu aaday Daahiray ka fogow, xajkuu aaday.
The reason I like him is
Habeenuu aaday, habeen keligiisa maali cadee xataa meen Asmo.
My Daahir waa funny, waa funny, waa funny. Social mediaha ninkaasi waa he owns it. Gabadhii kale ee baqbaqlaynaysay hadday lahayd ma garanaysaa anigu sidaan tahaysay maaragtay hadlaysay in adeerkii baan guursaday, ninka kale waa layga furay ba haysay, ma garanaysa, sawir qaawan buu iga sameeyey, iga duubay gabadhii kale. Tan meesha inoo saaran hadda miya?
Haye, tan waaye.
Tan haddaba siduu u dejiyey ka hor.
Todobay ku jirta, 3 beri waaye todobada. Xuseen Oji wuu seexday Allah sida noogu wardambeysay, mana soo hadlay ilaa hadda. Inuu dhintana waa laga yaabaa ee dishe.
Haa, haddaba taa laftirkeeda wuu qaboojiyey. Wuxuu ku yidhi haddaad xanaaqdo waa lagaa garhelayaa. Say tiri hiidkii ma gaadhin, markii hore way xanaaqsaneed mogti soo dir bahalada. Midh kalena meeshan way taallaa, gool kalena waa yaallaa. Goolka yaalla waxa weeye hadda kahor Xuseen Ayuji gabadh buu furay, ma xasuusataan? Wuxuu ku furay gabadhaasi qolka waxay tagtay buu yidhi
Daahir Calasow.
Gabadhii Daahir Calasow qolkiisa lugta saarta aniga iga furantuu yidhi.
Si toos ah.
Si toos ah.
Been ma aha.
Ta gabadhaa kaluu ku furay be, gabadh kale oo maskiinada baabuur meel madow kasoo dhex hadlaysa miydaan aragoo tiri namaba quudiyo biilba.
Siday joogta haa, Daahiraa kafaalo qaaday, Daahiraa biilay.
Kafaalo qaaday, yidhi anaaba ilmaha xataa kugu korino, annaga lacagta kuu soo dirayno, xataa lacag yarna beri buu ka dhacay gabadha, xataa way dhacnay.
Daabkii dhan uu ahaa lacagta kusoo tahriibay eed.
Haa, gabadh baataysan bay ahayd gabadheesu. Waxa lagu furaybaa soo may ahayn lugta waxaad saartay qolkii Daahir.
Waaba iga furantuu yiri naagta lugta meesha.
Haa, way iga furantahay lugta meesha saartay. Tani hadda toddobada ku jirta.
Hadda xataa way ka furan tahay, wuu iskala hurdaa.
Tan toddobada joogta hadda ma furmaysa miya markaa? Horta
Way furan tahay.
Si toos ah.
Naaqidaa waa inaynu u raadinaa dad.
Fadwaa ka soo saarnay mar hore.
Ka soo saartay. Way iga horreysay. Naga fududa.
Idin xasuusiyo, diinta Hawiye meesha ma taalo.
Si toosa ayadana.
Diinta Hawiyaad wadataan, diinta Hawiye kala taga meesha.
Hawiye ma rabo. Daahir waxay ku
Kitaabada Hawiye meesha kala taga walaal.
Aawa islaanta Sacaad waa suuxsan tahay, soo bax.
Meeshan tan waa
Qofay jiingadaha madaxa ku sidato.
Diinta Hawiye meesha kala taga idink. Diinta Hawiye ilaa hadda sharaxaysaa ma loo baahnay tiri gabadhi way sheegtay, maxaa rabtiin?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wallaahi naaqido badanaa lagu dhacay.
May maqlaysiin?
Asmoy waa furan tahay naagtan.
Marka adinka waxaa leedahay waa hurdaa, waa hurdaa. Asaga leefa ku jiraa, game ciyaaraya, lacag u raadina, u shaqaynaya, shaqo ku maqnaa. War ma haysanin leeday.
Wallaahi qolka baa u furnaa.
Wallahi qolka u furnaa. Maalintiin adiga labada laba moor.
Laakiin dhiig joojinay rabta miya naagta marka? Dhiig joojin ugu soo diray.
Toddoba bixiyaa la raadinaya.
Haa, Daahir naagtan dhiig joojin ugu soo diray.
Marka arrintan waa socotaa, gabadhana waa isfasaqday, ninkii Habar Gidirna hawadaa lagu cunay inay adeerkeed bay hoosta ka gashay, diinta Hawiye iga waday tiri.
Nin kalaa soo socda Asmaay oo South Africa ee sanad ka hor ay ugu geysay 2023gii ay baxday South Africa ay u geysay geedkan.
Naagtan warkeeda waa cadi.
Naagtan waa wareejinaysaa, waa naag waxaa kaaga daran Asmaay, tan markuu dejiyey Daahir tii kale oo Minneapolis uu ku aroosay.
Aasa timiday. Aniga arkay.
Aa timid. Haa.
Horta nin la'aan baa jirta, dhib baa jira meeshan oo nin la'aan baa jirta.
Haye.
Nin la'aanta jirtaa waxa weeye haddii Xuseen Oji la isku laynayo horta waa adduunyo, waa adduunyo. Anigu taasaan ka yaabay. Waxaa la yidhi maxaad ku ogeyd buu yidhi, markaasuu yidhi afla-aan baan ku ogaa, markaasuu dad cunna may ku darsata. Waxaan la yaabanaya waxa weeye marba haddii Qofkii aan arkaya siliska iyo dhareerkuba isdul yaaleen, silis intuu soo gashada maaragta labis xumadu kaga daro. Naayaa daasad walba waa jajafataan. Naag Soomaaliyeed, alla naag Soomaaliyeed nin jeclaa. Marmar baan is irahdaa farma kala wada daashaayo nin ma u noqotaa?
Haa, in la fuso waayo, la fareeyo.
Dhibaata meesha kusoo korodhay.
Asmaa, xaggee jirtay basma barnaamijka farafarays? Ma maqlin farafarays.
Maya, ma maqlinkaa laftirkiisa ma jira isaguna.
Haa, naagaa timid farafarays barnaamij program la dhoo soo dhejisatay oo nin maxaa la dhahaa homeless ahoo Jarmalka maaragta. Waxaa la yidhi naagaha marka winterka ee naagaha soo xaray waxay soo xareystaan nimanka homelesska ay soo xareystaan 19 ber, 15 ber yuu la joogaa inta barafkan oo qaadmaayo. Marka nin gabar baa bartay, waxay tiri waa kan ninkan maaragta saaxiibadaydii waa odagaygii tiri, way barta haf iyo go-ay la tiri ninkii ay xareysatay.
Maya, hadda waxaa loo baahan yahay barnaamij inaynu soo dejino la yidhaahdo masaayada qolada la yidhaahdo maaragta.
Haa.
Bahlo inamo oo cajiiba oo waxaan ku baa ku jiraa masaydaa, waynaynu luuqadda Soomaaliga barnaa.
Ha, waa noo egyihiin.
Waa noo egyihiin, aad bay noogu egyihiin. Haa, Kenya laga keena.
Aad iyo aad.
Af Soomaali baynu baraynaa, maasha Allah. Lugaha waa ka burburan yihiin, luga baastoo kale ma aha. Kuwaa ha soo xaraystaan, waayo dhibaatada jirta, nin la-aantan adduunka jirta ee la isku laynayo ee uu leeyahay dhiiqada, dhiiqada iga fogey. Naag Soomaaliyeed wuxuu ku leeyahay dhiiqada, dhiiqada iga fogeeye, iga fogeeye, iga fogeeye. Tu kale wuu furay, tan kale lugtay meesha gashay. Ey, waa qof saa u damaashaadaya. Intuu waxa la yidhi meel uu iska dhigdhigay intuu waayey dumarkii ayuu ku wadhwadhay. Waa ninku wadhwadhay. Cadhada waxaa iga haysaa ninka noocaasa ee dhareerka ceshan waayey. Walaa yaqra walaa yaktub weeye, wax uu qora iyo wuxuu akhriyaa ma jira. Quality ma aha waxani. Kani waa duntiisu xataa ma fiicna. Qofka duntiisa marka sidaa loo ega qof xariira maaha, ma fahantay? Markaasuu wada dhareerinayaa, doqonnimo ku darsan.
Ninkan qabiil isku daya, Soomaali xataa maasuu u dhaqmo.
Informationyaasha liiga dabageenaya muudka gala. Horta Xuseen Ojiba dhegeysta, wuxuu yiri waa hore.
Weligaa haddaad aragtid naag qol shisheeyaa tegaysa oo Daarood ceebaysanaysa oo arrin ku hadlaysa, Daarood maaha, annaga ma noo imaato. Qolalka Daarood oo dhan maxaa intay u dhaaftay ee qol Hawiye dhex geeyey?
Sheekaan ku hayaa isu newsaa soo dhacay.
Aniga foostada banaankan ka joogaa, cuddadeediina waa dhamaystay. Ninkaan 4 bilood iyo badh baan kala maqanahay. Kiss is close. Caddayn iyo information iyo maxkamad iyo waalidka haddaad u baahatidna waa lagu hayaa.
Bas telefonka luuqa ma igu kartaa adeer? Telefonka bilaash ahay aan la hadlay.
Hawa gabadhii hadday ila hadlaysan kuugu dhiibi karaa xataa.
Ha, bas Nataasha usur telefonka.
Waa ka naagtiisiiya halkaa iska xaadirisay. Daarood maaha naagtan. Furiinna ku jir.
Hal Naagba maahe, waa saddex naagood baa Daahir u yimiday.
Ah, suga haddaa Shariifkana dhegeysta xogta uu noo keenay. Mana beensada ani Shariifka waa aaminsanahay.
Dhammaan asxaabtayda waa salaamadii. Sheekh Axmed Shukar meel baa joogaan. Arbaca wanaagsan. Xuseen Oji waa guursaday. Aniga waxaan ku jira dadkaan usoo hambaliyeeyeen sir badan rabaad inaan ii sheego. Iyo Xuseen Oji naagta guursaday waa naag mataqaanaa rabto hataa Xuseen Oji in waxa waaye la ceebeeyo, la fashiliyo. Waxa waaye gabdho badan oo saxday saaxiib la tahay naagtaas. Waxa waaye Xuseen wax uu ogyahay ma jirto. Waxa waaye ani dadkaan usoo hambalyeynaan ku jiraa. Meesha waxaa rabaa ku horeyso, sida ogtiin maanta muuqaala la wareejinayo xalitoola waqtan bay live ka imaatay Daar Calisow mataqaana maxkamadiisa gabadha Daar Xuseen Oji uu qaba ayadoo 7 beri la qabinoo aroos ku jirto naagta xal live soo fadhiisato waay. Sidaa wada ogeedeen, naagtaas Xuseen kuma noqonayso xaas, kuma noqonayso marwo, kuma noqonayso naag mustaqbal kuma noqonayso. Go-aanka adaa iskale, laakiin aniga maadaama aad asxaab nahay, naagtaas sida waqtiyaa badan micnaha ka tag. Go-aanka adaa iskale. Waxaa laga yaabaa in hadalkiisa isu qaadato. Anaada fareenaan nahay, TikToka fareenaan ku nahay. Warqadan qoraalan kusoo qoday shalay. Waxaa laga yaabaa inaad mashquulsan tahay, dib u fiiri. Waxaan ku dhahay ma hubtaan? Ku dhahay arrintaa ma hubtaa? Arooskan iyo waxaan iyo naagtaa ma hubtaa? Maxasutaa? Kadibna waa ku duceeyey. Dib u fiiri. Dadkan kuma yaqaanaan Xuseen, waxay ku malayaan qayladan iyo waxaan iyo nin xun inaad tahay ku malayaan, laakiin nolosha caadiga nin wanaagsan, nin fiican, qabiil aan dadku u fiirinin, qof walba Soomaaliya soo dhaweysto, waxawaaye hilibka u baahan tahay ku garab istaagayo inaad tahay, nin gob gob dhashay inaad tahay dadka ku yaqaanana markhaati waay. Anigana maanta markhaati Shariifna markhaati aan kaaga noqona nin aad u fiican inaad tahay. Social media, meesha social media qof walba wuxuu sheegi kara, qofku xor waa qofka. Xuseen, naagtan xaaskuma noqonayso. Maqlaysaa? Ama igu nac ama igu jeclaaw, adeeg ku taallaa. Aniga dadkan aan u digo oo dhan way arkaan. Dadka caanka oo dhan fiirso oo wada guursaday, kuwana u hambaliyey, kuwana uma hambaliyeen, kuwaan u hambaliyeenin kulli waxa waaye waa arrintooda fashilay noqotay. Xuseen, naagtan xaas kuma noqonayso. Naagta xalitooda waqti dambe maxkamadda xali soo tagtay oo meeshaasna adiga aad waxa waaye dadkaas ay ku arkaan inaad tahay nin Ninkaas mataqaanaa saan waaye, mataqaanaa waxa waaye muuqaal iga duubay. Haddana waxa waaye tii hore mid ka daranaa imaatay, muuqaalaa laiga duubay afkeeda ka tiri. Naagtaas xaas kuma noqonayso, naagtaas maruun kuma noqonayso, ayadaa afkeeda ka sheegtay. Xalinta hore ceebtaa kaaga daran waa maxkamadda aabe iga fasaqay, aabeyaa telefoon kuu soo saara. Waa bahdilkii ugu xumaan waay, kii ugu xumaan waay. War Xuseen, naagtan maxaa ula hadli weyse? Maxaa u dhihi weyse? Hategi maxaa u dhihi weyse? Meeshaan Hawi Daarooda joogo oo powerful social media kule, Shirculeya joogo Daarooda, dad kalea joogo Daarooda, ama Isaaqaa joogo oo markay oo ay hadday rabto inay waraysi dhiibto, kuwaasay waraysi siinaysaa. Telefishinada joogo ee waraysi bixinaysaa, ee leedahay aniga aabey waa kanaa, aabbaha cod laga soo duubaa oo Jigjiga joogo, mataqaana waxa waaye dadkii markhaatiga ah walaalaheeda cod laga soo duubaa ama ayagaa la waraysanaa inay gabadhan tahay marwo oo waxa waaye ninka laga furay 5 bilood ka horna ay kala tageen, annagana aan gacanta Xuseenna aan siinay, sawridan Xuseen aan ka qaadanay, aan ku meherinay kiiska.